Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Caliyare Cali Wardheere ayaa u baroor diiqay walaalkiisa. Waa habeen Khamiis soo galayso, saacaddu waa 7 saac habeenimo 58 daqiiqo. Waxaan ka soo baxay guriga agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsadaha oo aan iga fogeyn. Qof ayaa uga sheekeynayay riyo aad u murugo badan oo aan galabtii ku riyooday, taasoo la igu tusay qayb hilibkayga ka mid ah oo la jaraayo iyo musiibo geeriyaad oo la i hor keenay. Anigu aan u sheegay oo celi isleeyahay, laakiin la iga diidan yahay. Waxaa mar qura isqabsaday rasaas xooggan oo aan kala joogsi lahayn. Ma jirto qof garan kara waxa rasaastu ay tahay, laakiin waa mid aan sannadahaba magaalada laga maqlin. Wax yar kadib waxaa gacanka booliska laga sheegay inuu jiro shil ka dhacay meel u dhexaysa isgoosyada Aadan Cadde iyo Holwadaaga. Mar kale ayaa gacanka booliska laga sheegay inuu jiro khasaare gaartay mas-uul ka tirsan gobolka Banaadir. Daqiiqado kadibna waxaa taleefankayga gacanta iga soo wacay gudoomiye ku-xigeenka degmada Dayniile, ninka lagu magacaabo Farcade, oo igu yidhi: "Guddoomiye, ninkii Cabdixakiin Dhagajuun ahaa, Allaha u naxariisto, hadda ayaa la dilay." Wuxuuna ii raaciyey waxaa dilay askar ka tirsan booliska federaalka ee Soomaaliya. Markaas wixii ka dambeeyey ilaa ay galabta, marxaladdii aan galay ma ahan mid qoraal lagu soo koobi karo. Shalay waxaan goobjoog ka noqday iyadoo saf loogu jiro in badeel ciid ah qabrigiisa lagu shubo. Qofka ciidda lagu shubayo safka loogu jiro mid ka mid ah afartii qofood ee aan dunida iigu dhowaa, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, oo ii ahaa walaal, gacan midig ah, saaxiibkay, shaqo wadaag, la taliye iyo caqli iyo xogba. Inta la hubo, dilka guddoomiyaha waxaa ku eedeysan toddoba nin oo boolis ah. Waxaa xiran lix ay ku jiraan laba taliya saldhig. Waxaa gacanta laamaha amniga ka maqan hal nin oo lagu baadogoobi jiro. Dilka loo geystay mas-uulka ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ma aha mid la fududeysan doono oo laga qaadi doono shil caadi ah oo iska dhacay, wuxuuna tijaabo u noqon doonaa dadka aan nahay iyo waxaanu u taagannahay. Laamaha amniga, gaar ahaan booliska qaybta, waxay ammaan ku mudan yihiin sida saacad gudahood ay hubka ugu dhigeen una soo xireen lix ka mid ah toddobadii qofood ee dilka ku eedeysnaa. Waxaan ku mahadcelinayaa ruuxii na garab istaagay oo dhan, welina na garab taagan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa walaalkay Cabdixafiid oo runtii ahaa lafdhabarka sidii ugu wanaagsaneed aasku noogu dhici lahaa. Dhiigga Cabdixakiin laga daadiyey ma noqon doono biyo la daashay. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan dadka arrinka lugta ku leh ka codsanayaa in baaritaanka laga warsugo, lana ixtiraamo saraakiisha baaritaanka gacanta ku haysa. Waxaan ka digayaa in hal eedaysane oo maqan loo ekeysiiyo inuu yahay ninka guddoomiyaha dilay, sida lixda eedeysan oo xiran looga dhigo kuwa dembilaawayaal ah. Anigu Cabdixakiin waan waayey, mana awoodin inaan ceshado, laakiin waxaan awoodaa inuusan waayin cadaalad, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ninka lagu magacaabo Caliyare. Caliyare iyo Cabdixakiin Dhagajuun waa laba nin oo ilmo adeer ah, ama si kale haddaan idiin iraahdo waa qaraabo hoose. Wuxuuna mid guddoomiye ka ahaa guddoomiyaha degmada Hodan, midka kalena wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Labadoodana waxay ka wada imaadeen, waa qurbajoog ka wada imaadeen dalkaasi Sweden. Siyaasadana qaybtaas dhankaas ayay kasoo galeen marka loo eego qurbajoognimada. Dhanka kalena waa ilmo adeer, waana qaraabo hoose marka Soomaalida qabiil qabiil ay isku tiriso, waana beelaha Habargidir, Ceyr, Ayaan la Ceyr ayay isla wada yihiin. Wiilka dhintay waa laba nin ilmo adeer ah. Isaga ayaa u baroor diiqay walaalkiis lagu dilay gacan xaqdaran ay ku dishay magaalada Muqdisho habeen hore. Waa Cabdixakiin Dhagajuun aad wada garanaysaan. Annaguna waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Samir iyo imaan Allah ka siiyo dhammaan intii ku geeriyootay falalka dulmiga ee maalin kasta ka dhaca magaalada Muqdisho. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum